Kartaa. Gadaal hadaa ugu imaatid, hadaa hore ugu imaatid, asile kawasee mugta meel kale inaad ka wastid laguma talagelin. Shaashada gargaraaca, giftina lasoo diro, gifti, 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 gifti. Shaashada meel dheer gaarsiiya. Shaashada gargaraaca. Gifti soo dira bal horta, shaashadan garaaca. Anaa idiin sheekeynaya caawa oo sheeko waa ka dhargeysaan. Haddii kale iska seexda, deedii igu salaama, bye bye. Waxaa rabaa gifti waali ah malayaan soo daldalma daldalma wandaal. Lacag kiraa liiga rabaa guriga soo dira. 37,000 aa liiga rabaa oo kira ah. Cawada gifti aa liigu soo waala, haddii kale iga qalaya. Horta wadahee waxaa rabaa gifti soo dira. $500 oo gifti ee soo dira. Haddaa 500 oo gifti ay iisoo dirtaan, waa sheekeyna mehe fardabaxa idinkugu sheekeyna. No face no case aa dhaegsanaa, ma garatay? Soo dhawaada. Gifti. Laba laba meesha maba laga rabo, maogteen. Giftigaa lasoo diro. No naag iyo waxaas wax ma loogu baahan. Naag wax ma soo dirayso mugti. Nin le wax soo diraa maahan. Sababtoo naag markay wax ku siinaysa xitaa way kaa jaraysaa, sababta oo ah maanta dhan waxay ku leeyahay haa saan waay, fiiriyaa, saas yeelyaa, kan yeelyaa, maxaa rafaadka, bismillah. Giftigii soo dira, anigana dadka wasalemosi waan kaa qaaday. Mar kasta waa niin sheegaa mufti shaashada gargaraaca idin dhaa, waxna ma garaacaysa. Weli lama gaarin markaa nin keensada le asaga wasaa. Ninkaan ani keensado oo soo xareysto oon dhaho walaal kiradan iga dhiib, korontadan iga dhiib iib. War horta rabadar iyo biyo aan cuno meel ii saar, baatigayga meel saar, yaana problem iyo stress dareemin. Okay, shoppingkayga bishii iyo dharkayga meel saar. Okay, markaas waa i wasi karaa, caadi waa, anna waa wasi karaa maaho, laakiinse inta ka sokeyso baahiya, rafaada, silaxa, aleemi diyaar uma ihi inaanoo saas kale aan imaado ma rabo. Sembir inaan diyaarsanaada raba aniga. Naag kasta naagtay aleemi hadday kugu dhacdo, waxaa wanaagsan horta qofka biniaadanka naftiisa inuu ku dadaalo. Haddaa naftaada ku dadaali weysa, aleemiya kugu dhaceyso, adana qaab daran noqonaysaa, nooc kala noqonaysaa, ma fiicna. Marka waxaa wanaagsan subaxdii inaad soo kacday, beerkaaga iyo adduunkaaga iyo liinbambeelmadaas waa kor saaran tahay, duhurkii hilib ari iyo bariis kala kacsan ama War raashiina lagu adduunka waxaa lagu joogaa qof walba wuxuu cuno uu ku qurux badnaadaa. Marka haddii aad waxba cunin oo aad rafaadsan tahay, maxaa rafaadkaas wasma ma naagaha fiiriyaa adduunka ugu caajiska badan wax ka liita ma laha. Waa lagu wasaa, waa lagu wasaa, baahiya oo dhimanaysaa. Okay, intii intuu ka kala cadaanaya biijaa kaa soo bixiso, adana waxa neef waxa daalina noqon. Acuudu bilaa, maxaa rafaadkaas geliya? Haddii aanan beer subaxdii ku quraacanaynin, liin bambeelmadeyda dhax, qabowgeyga dhax. Aniga waxaa jecel inaa qabow ku dhex jira maanta dhan, barafka 5,000 oo soo gadaa caba. Maxaa rafaadkaas? Mideeda kale, duhurkii hilbaarigayga, cabitaankayga, qaboobka, furuudka laisku dhex shiiday inaan dig isku siyaarba. Hilibka maanta oo dhan cadaan iyo madow iyo caanaha adduunka dhig dhug dhug isku siyaarba. Ma ahane baahi oo isku dilaa sas oo kala qaloocane. Walaahi bilaa, adoo dhan qaab darro, fil darro, foolxumo. Qofkiisaa kuu fiiriya wuuba kaa cararaa, sababta oo ah qof iyada oo dhanba aad u maleysid, maxaa la dhihi jiray, geed meel lagu ilaabay, geed intaasaa meel loo suray oo lagu ilaabay waa hore aa loo maleynaa qofka. Geed haddii meel la suro oo lagu ilaabo oo biyo la waraabin, biyo la waraabin, muxuu noqonaa? Qaleyl ibru noqonaa, saasuu dhaadhacaa. Marka saasaa noqonaya. Markaadi maxaa qof walba intuu cuno uu ciidamiyaa. Haddii lagu soo baahi isku disha, adeeg ku taala. Haddaa wasileyta, adeeg ku taala. Naahoy, waxaan ku dhihi lahaa isnoolay, isnoolay, ninkana noolay, naa asna noolay. Ilaa hunguri waa waxaan hunguri boon laguma noqday. Waxaa cunaysid oo asaga kuu dhiibta, adna ka noolow, asna ka noolay. Wallaahi bilaah, waxaa adi leedahay nin maba la siiyo, xoolihiisaa la siiyaa. Hadduu xoolo keensa waayo, kaas qaniis waa, nin maahan. Nin aan xoolo wadanin qaniis waaye, nin maahan. Ma garatay? Ninaan xoolo haysanin oo waxba haysanin oo maalkiisa afuulin, ani ma sayeela micnaha, ma wasa asimaan wasa, ani ma dubeyna micnaha, asimaan dubeyna inuu iisoo shaqeeyo ii baxaan ugu talagalay. Ani hadduus ii keenin waxa cuni waxa cabo, maasaan dubeyna macnaha, ma waxaan gelinaa kalma gelgelina, maxaa isku sheegeen anigaasi? Mase waa fiirfiirsanaa miraayad miya? Allah, ani micnahaas ma garanayo, ma garateen? Ninaa iisoo shaqeyneynin, ii bixeynin oo wax ii qabaneynin, waxaa u baahanaa ii keeneynin, biilkeyga, baatigeyga, gurigeyga ii kala kicineynin, maba isla sheekeysan karno, mana isku imaan karno, waxaa isku sheegeynana maba lahan. Midda kale waxay tahay, ninkan hadduu ka adag yahay afaarahaas bisle uu ka adag yahay, maxaa isku sheegayna anigaasi? Yaa qof baahan waxba qaban karo, wuu baahan yahay, wuu daalan yahay. Haye, daalkaa sheegayana ma ahan qofka inuu maanta dhan oo soo shaqeynayo kan qabana ma ahan. Qofka markuu baahan yahay daciif waaye, waxba ma qabsan karo, sababtoo ah daciiftinimada jirkaaga ugu dareemaya. Maxaa qaban kartaa marka? Jirkaaga laga soo dhisaa daciiftinimada, jirkaaga laga dhisaa. Nin walba intuu cuno ciidamiyaa haldaa, intuu cuno. Cunitaankana maa cunto iska cuno, bariis iyo baasta qaab darno oo wax.